Heshiisyada sida tusbax furtay loo saxiixayay dhinaca difaaca ee Soomaaliya ay la gelayso quwadaha ayaa hadda si dhaba wuxuu u bilaabayaa loolan adag oo Soomaaliya dhexda ay u galayso. Loolanka ayaa markan ka yimid dhinaca badda, kadib markii Hindiya ay sheegtay in khatar weyn ay kala kulmayso biyaha Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya heshiis dhinaca difaaca ay la gashay Bakistan. Heshiiskan ayaa 28-dii bishii Agoosto aynu soo dhaafinay sanadkan 2025 waxaa seexay golaha wasiirada, kaas oo lagu sheegay inuu calaamadu yahay isbeddel taariikhi oo ka socda biyaha Soomaaliya, meel caalamkao dhan uu indhaha ku haya, balse Soomaaliya ay mar kale dhexda u gelayso loolan awoodaha waaweyn. Islaamabad waxay ballan qaaday, baa layidhi, tababaro, qalab iyo taageero farsamo oo lagu dhisayay ciidanka badda Soomaaliya. Tani waxaa markiiba khatar weyn usoo muujisay Hindiya oo dhaqdhaqaaqyo bilowday, iyadoo xataa arrimahan wargelisay dhinaca Midowga Afrika, kuna sheegaysa in Soomaaliya ay ka abaaldhacayso kadib muddo dheer oo ciidankeeda badda ay ku sugnaayeen biyaha Soomaaliya, iyagoo sheeganaya inay la dagaalamayaan burcadbadeedka, islamarkaana hoos u dhigaya khatarta biyaha Soomaaliya ka jira. Balse taa beddelkeeda Hindiya waxay hadda sheeganaysaa in laga tallaabay oo Soomaaliya ay biyaha badooyinka Hindiya usoo jeeday Bakistan, taas oo Bakistan siinaysa fursad ay marar badan ku taamaysay oo la xiriira inay saameyn ku yeelato biyaha iyo marinada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya mara. Warbixintan ayaan ku eegaynaa arrimahaas iyo loolanka hadda ay Soomaaliya dhexda u gashay dhinaca biyaha. Waa Talaado, 7-da bisha Oktoobar sanadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Soomaaliya oo muddo dheer heshiisya dhinaca difaaca la gelaysay dalal dhowr ah ayaa markan waxay u muuqataa in loolan dhaba ay heshiisyadaasi horseedeen. Waxa ugu horreeya hadda la arkay ayaa loolankii Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyey ee taariikhdooda dhan tan iyo markii Bakistan xornimada qaadatay loolan iyo cadaawad isku muujin labada dhinac, hadda inuu soo gaaray dhinaca Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Laakiin Soomaaliya oo ku taalla marin muhiim ah oo biyeed ayaa waxay heshiis dhinaca difaacaas oo fursad u siinaya Bakistan inay soo gasho biyaha Soomaaliya ay la gashay dhowaan, kaas oo golaha wasiirada Soomaaliyana ay ansixiyeen bishii Agoost aynu soo dhaafnay. Waxaana la sheegay in heshiiskani uu fursad weyn siinayo oo Bakistan, halka Soomaaliyana ay ka heli karto, baa layidhi, tababar iyo qalab farsamo oo dhinaca badda oo dib ugu dhisi karto ciidankeeda. Tani ma aha loolan Hindiya ee Bakistan keliya u dhexeeya. Hindiya ayaa sidoo kale waxay dhaleecaynaysaa Turkiga oo iskaashi weyn la leh Bakistan, islamarkaana saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya u horseeday in Bakistan ay soo gasho biyahan istaraatiijiga. Halka Turkigu horey ugu lahaa saldhigyo militari Muqdisho iyo dekada uu maamulayay, ayaa hadda wuxuu si dhow ula shaqaynayaa, baa layidhi, Bakistan si ay u ballaariso saameynteeda gobolka. Heshiiska Soomaaliya ee Bakistanna waxaa la sheegay inuu soconayo 5 sano, wuxuuna Bakistan siinayaa marin istaraatiiji oo ku tiirsan badooyinka Hindiya, halka Soomaaliya ay u aragto fursad lagu xoojinayo awooddeeda difaaca iyo madax bannaanadeeda badeed ee muddada dheer ay la daaladhacaysay. Turkiga iyo Bakistan waxay bilaabeen inay dhisaan unugyo badeed oo tababaraya ciidanka Soomaaliya, iyadoo mid kastana uu leeyahay dano ka baxsan caawinta. Turkigu wuxuu doonayaa inuu isu muujiyo sidii quwad islaami ah oo isku xidhaysa Mediterraneanka ilaa iyo badooyinka Hindiya, halka Bakistan ay raadinaysa meel ay ku yeelato joogitaan badeed oo ka baxsan gacanka Carabta si ay ugu sii dhowaato Afrika iyo marinada ganacsi ee Shiinaha. Labaduba waxay u arkaan Soomaaliya inay tahay albaabka ugu habboon ee danahooda, waddan ku yaalla bartamaha marinada istaraatiijiga ee dunida, leh xeeb dheer, balse weli u baahan taageero iyo ciidan farsamo. Laakiin heshiiska Soomaaliya iyo Bakistan ayaa dib usoo nooleynaya tartankii u dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan, laakiin markan loolanku wuxuu ka dhacayaa badda. Hindiya waxay sheeganaysaa inay muddo dheer ilaalinaysay marinadaas iyadoo aan buuq badan samayn, ciidanka baddeeduna ay samaynayeen howlgallo joogta oo lagu ilaalinayo dekedaha, iyagoo aan weligood ku xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Hadda New Delhi waxay u aragtaa joogitaanka Bakistan ee Muqdisho iyo dekedaha kale ee ku tiirsan biyaha Soomaaliya mid si toosa u taabanaysa amnigeeda. Hindiya waxay durbo bilowday, baa layidhi, inay kordhiso joogitaankeeda badda ee gacanka Cadmeed, waxayna xoojisay xiriirka ay la leedahay Midowga Afrika iyo dalalka xeebaha Bariga Afrika. Isbeddelkan wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya ay noqotay meel lagu tijaabinayo awoodda saddex quwadood: Turkiga, Bakistan iyo Hindiya. Mid kasta wuxuu doonaya inuu gacanta ku dhigo marinada ganacsi ee u dhexeeya Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Waa wax aysan Soomaalidu ka faa'iidaysan, balse quwadahan waaweyn ayaa doonaya inay danahooda iyo qorshayaashooda istaraatiijiga inay ku gaaraan. Soomaaliya dhinaceed waxay u aragtaa heshiisyadani fursad dhaqaale iyo mid amni. Kadib sannado burbur iyo kala qaybsanaana, dowladdu waxay u baahan tahay, baa layidhi, cid ay ku tiirsanaato si ay u dhisto ciidan badeed oo dhab ah. Tababarada, qalabka iyo dhaqaalaha ay bixinayaan Turkiga iyo Bakistan waxay u sahlayaan inay xoojiso Soomaaliya ilaalinta xeebaha, la dagaalanka tahriibka iyo kahortaga kalluumaysiga sharci darrada. Waxay sidoo kale heshiisyadani soo jiidan karaan, baa layidhi, maalgashi dekedeed iyo kaabayaal cusub oo lagu horumarinayo ganacsiga badda.
Laakiin tani waxay dhalanaysaa, ma awoodi doontaa Soomaaliya inay ka faa'iidaysato fursadahan iyadoo aana noqon goob lagu loolamo?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Si kastaba ahaatee, waxaa jira dhinaca kale oo aan la iska indhatiri karin. Joogitaanka Turkiga iyo Bakistan waxay u keeni karaan Soomaaliya isbeddel dhaqaale oo la taaban karo. Dekadaha iyo xarumaha tababarka la dhisaya waxay shaqo siinayaan kumanaan qof, waxayna soo jiidan karaan maalgashi dheeraad ah. Sidoo kale, haddii ay Soomaaliya si xigmad leh u maamusho heshiisyadani, waxay heli kartaa tiknolojiyad, cilmi baaris iyo tababar sare oo aynan heli lahayn haddii aysan heshiisyadani jirin. Waxaa muhiima in la fahmo in awoodda badeed ay tahay lafdhabarka dowlad kasta oo xasiloon. Haddii Soomaaliya ay si hufan u maamusho, waxay noqon kartaa quwad badeed oo muhiim oo xoojin karta dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Laakiin si taa ay u dhacdo, waa in Soomaaliya ilaalisaa madax bannaanideeda iyo hufnaanteeda. Waxaa kaloo jira dhinac siyaasadeed oo weyn. Turkiga iyo Bakistan waxay ku faanayaan inay difaacayaan madax bannaanida Islaamka, halka Hindiya isku muujinayso ilaaliyaha xasiloonida caalamiga. Labadan mowqif ayaana taageero helaya. Turkiga iyo Bakistan waxay arkayaan inay taageero ka heli karaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka kale, halka Hindiyana isku dayi karto in waddamada kale ee Afrika iyo galbeedkaba ay taageero ka raadsato. Natiijada, biyaha Soomaaliya waxay noqon karaan xarun cusub oo dagaalka qabow ee badaha ah, dagaal aan rasaas la ridayn, balse lagu kala jiidanayo saamayn, saldhigyo iyo heshiisyo dhaqaale. Falanqeeyaasha qaar waxay sheegayaan in tani aysan gebi ahaanba u xumayn Soomaaliya. Dalka waxaa loo arkaa inuu helayo fursad uu kaga faa'iidaysto tartanka quwadaha. Haddii si xigmad leh loo maamulo, Soomaaliya waxay ka dhigi kartaa biyaheeda meel istaraatiiji oo ay ka faa'iidaysato dhammaan dhinacyada oo dhan. Waxaa suuragala in Muqdisho ay hesho maalgelinta dekadaha, marino ganacsi iyo tababar ciidan oo ka caawin kara inay dhisto awood difaac badeed oo dhaba. Sidoo kale, joogitaanka quwadaha shisheeye waxay yareyn karaan khataraha biyaha. Si kastaba ahaatee, waxaa laga baqaya waa in heshiisyadani ay noqdaan kuwo ku dhisan dana gaar ah oo aan waqti dheer sii jirin. Dalalka shisheeye badankood ma bixiyaan kaalmo bilaash ah. Waxay raadiyaan saamayn, xog sirdoon ama marino ay ka helayaan kheyraadka badda. Soomaaliya waa inay si cad u qeexdaa shuruudaha heshiiska, cidda maamulaysa xogta, cidda ilaalinaysa dekadaha iyo sida dakhliga loo qaybinayo. Haddii ay sidaas samayso, heshiisyadani waxa ay noqon karaan aalad lagu xoojiyo madax bannaanida, balse haddii aysan samayn, waxay noqon karaan silsilad lagu xiray mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxay taagan tahay meel taariikhi ah. Midda koowaad, waxay heshay fursad ay ku dhisto ciidan badeed oo awood leh, ku soo celin karto karaamadeedii badda ee la waayey tan iyo burburkii dowladda dhexe. Dhanka kalena, waxay geli kartaa loolan caalami oo ay adag tahay in laga baxo haddii aan xeelad lagu wajihin. Biyaha Soomaaliya ma ahan keliya kheyraad, waa xuduud istaraatiiji ah oo quwad walba ay rabto. Dalku waa inuu noqdaa mid fahma ciyaarta awoodaha kana faa'iidaysta tartanka halkii uu noqon lahaa midka dhibanaha ah. Waxaa la joogaa xilli cusub oo badda Soomaaliya dib uga soo laabanayso masraxa caalamiga. Laakiin tani waxay dhalinaysaa, ma Soomaaliya ayaa maamuli doonta biyaheeda mise biyaha ayaa mar kale maamuli doona Soomaaliya? Jawaabta ayaa go'aamin doonta mustaqbalka dalka iyo kaalintiisa dunida.